Wasiirka difaaca qaranka Aadan Barre Ducaale oo marti sharaf ka ahaa xafladdii quruxda badnayd ee lagu sagootinayay 50kii arday ee ka qalin jabisay faraca labaad ee Xafsa Binti Siriin ee magaalada Gaarisa ayaa halkaa ka jeediyey khudbadda dhinacyo badan taabanaysay.
Ustaad Xaawo iyo gabdhihii kale, Farxiya, macallimiinta, ardayda, waalidka Xafsa Binti Siriin, waa mahadsantihin. Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Mar labaadaad noo yeerteen xalfad qurax badan oo sharaf badan oo diiniya ayaad noogu yeerteen, oo weliba aad ku soo hagaajiseen waktigii aan sugaynay, ama berri ama beri dambe haduu Ilaahay yidhaahdo, bishii barakaysneed ee Ramadaanka, Ramadaan kariim. Maama Xawa hadashay, warka waa soo gaabeen. Hooyooyinka maanta zaaid u kulaadeen, zaaid u kulaadeen. Weli waxaan leedahaa hooyooyinka qoraxda fadhiyaan, qoraxda soo qaataan, meelahan geedaha hoostooda soo fadhiistaan. Say u fadhiisteen 2 saac, 3 saac hooyooyinka fadhiya, maanta waa kulaadeen zaaid. Waad naga raalli ahaanaysa. Maama Xawa ayaa hadashay. Egaan dib ugu noqda aniga aan fiiriyo Xafsa meeshii ay ka timid, waa shay aniga nafteyda mucjizay u ah. Waa alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay Xafsa meeshaan soo gaarsiiyey. Maantana waa arkaysid Xafsa meeshan siday u eg tahay. Ilaa khayra siiye, waxaa jooga Kabtan Maxamed, isagana ilaa khayra siiyo, loo duceeyo waalidkiisu asagana meja Maxamed, loo duceeyo asagana wuu nagu soo darmay. Dhul weyn ayuu ka bixiyey meeshaas magaalada dhexdeeda Taqwa, oo branch kale oo Xafsa ku yaalo. Xafsa waa madrasada, waxaa weeye State House intay kasoo quraacdeen Madaxweyne Uhuru Kenyatta, madaxweyne hore uu bas ku siiyey. Maantana 1300. Marka alxamdulilah, Ilaaha mahad. Dadaal badan ayay hooyooyinkan, ardaydan, macallimiinta, hoggaanka, hoggaan fiican meesha jira. Marka meesha hoggaanka markuu fiican yahay, oo weli aan mahad u celinayaa muxsiniinta, culummada magaalada oo Sheekh Maxamed u weyn yahay, Madrasatu Khadiija khaasatan oo soo saartay macallimiintan, maalqabeenka muslimiinta khaasatan ummadda Soomaalida oo ayagana xoolahooda u hureen inay madrasadan Xafsa lagu dhiso. Laakiin maanta ayaan badana maanta joogna, wallahi maanta waa maalin khayr, waa maalin farax. Ani maba aamini karin maanta Xafsa waa. Laakiin mid aan idiin sheegi, 2007da soo doortay xildhibaan, ummadda culummada waqtiga iyo Ilaahay ballan qaaday inaan xoolahayga iyo xooggayga iyo codkayga aan diinta ugu huro. Dadaa waxay lahaa markuu Almar wasiir difaaca noqdo uu madrasooyinka uu ka carari doono. Hadda golaha wasiirada markay fadhiyaan, horta waddankan waa waddan khayr. Marka u horeysa wuxuu helay madaxweyne asagana Ilaahay aaminsan. Madaxweyne Ruto markuu noqday madaxweyne, guriga State House waxaa jireen taqriiban ilaa iyo 15 qol oo khamri lagu cabi jiray. Maalintuu noqday madaxweyne ayuu xiray. Hadda ka hore waxaa imaadeen madaxweyneyaal, 25 madaxweyne imaadeen, cashaa loo sameeyey. Waxaa ku jira madaxweyne fara badan oo muslimiin ah. Waxaa ka mid ah madaxweynaha Masaarida, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Ismaaciil Geelle, maamada madaxweyne ka ee Tanzania, Maama Suluhu. Markaan ka soo baxnay cashadii, yaa nin madaxweyne oo muslim magaciis ma sheegayay wuxuu yidhi: "Sidee ku dhacday maanta madaxweyneyaashii kale oo meesha fadhiya markaan imaano, kuwa ka muslimiinta een khamri baa la siin jiray cashade, sidee ku dhacday meeshan inay khamri jirin?" Maxaa ninkii guriga iska lahaa yaa khamri rabay. Marka wuxuu yidhi markay hoteelada ku noqdaan, ninkii rabo khamri cabaa ku cabo.
Joogo golaha wasiirada fadhiga madaxweynaha uu hogaaminayo, waktiga duhurka markaan istaago oo aan 5 daqiiq 10 daqiiq aan soo maqnaado, madaxweynaha waddanku wuu ogyahay inaan u kacay inaan soo tukado salaada duhur. Kadiinta waa lagu faanaa quruxdan xijaabka maanta magaalada intana hooyo oo tacliinta baranaysa oo maadiga, fiqiga, carabiga, sunnada nabiga salawaatullaahi, kutubka qur-aanka iyo tafsiirka. Magaalo yar yar, magaalo noocan oo kale lama helaayo ee ummadda Soomaalida khaasatan meelaha ay degaan. Marka waa mahad garabaan idiin nahay iyo gabdhaha kale iyo madaarista kale oo magaalada ayakana garabaan u nahay sidii Xafsa inay meel fog gaaraan baan rabnaa. Magaalada waa hadda waxaa imaaday nin muslim oo county commissioner Ramadaan Maxamed la yidhahdo oo ka imaaday magaalada meesha la yidhahdo Kwale. Si fiican ii dhegeysta maanta. Magaaladan intanoo dacwo iyo diin ka socoto waxaa ku soo badanaya mukhaadaraad. Mukhaadaraadka wuxuu keenay wiilasha markay waxa cunaan iyo gabdhaha, waxay keenay wiilashii inay gabdhaheena kufsadaan. Marka waxaan la hadlayaa si nin wasiir oo weliba security-ga ah, inta hadda fadhida hay maqasho, intay fadhinina muuqaalkayga ha dhegaystaan, maadaama nin madaxaan ahay oo haddana muslim ah oo ummadda muslimiinta hogaamiyo iyo ummadda waddanka Kenya hogaamiyo. Hadduu jiro wiilkaada iyo gabadhaada oo mukhaadaraad iyo wax diintan ay ogoleen ka shaqaynaayo, maanta arrinka ha ka baxa. Waalid kastaa ilmihiisa wuxuu soo koriyaa inay diinta bartaan, inay baari noqdaan, inay maalinta ay tii Alla ku toosto ay u soo duceeyaan. Waddanka maaha. Laakiin waalid ani ma ay garanayo oo dhii wiilkayga mukhaadaraad ha barto ama gabadheeda, ama gabadheeda saa waddada xun ha marto. And the county commissioner is here. It's a government policy, the policy of President William Ruto, that we will clear, we will eliminate drugs and drug abuse in the Republic of Kenya. And by the county commissioner, your minister has spoken to the nation on behalf of the cabinet, Professor Kindiki. And he said and declared the war on drug and drug abuse. Magaalada horumar badan aan soo wadnaa. Hadda waxaan dhisaynaa oo la bilaabay tarjaani cusub. Tarjaanigii meeshii Madhogo wuxuu noqday tarjaaniga, waa tarjaaniga waxaa la dhisay lixdameey. Tarjaani cusub oo sanad lagu dhisay ayaa la bilaabay. Waddadii ka soo socotay Laama, Masalaani, Burra, soo maraysa meeshan ilaa iyo Isiolo oo maraysa afar constituency: Ijara, Fafi, Township, Lagdera, Balambala. Dhadhaab kalaa ku jirin. Jidkii madaxweynaha amar u bixiyay in laami la saaro. Jidkii ka bilaabanaya Madogash oo maraya Habasweyne, Samatar, Wajeer, Kutulo ilaa Mandera galayana waxaad u aragtay waa la bilaabay. Magaaladan waxaan samaynaynaa oo hadda bilaabaynaa 5 kilomitir oo magaalada meelaha jidadka ay ku yar yihiin. Waxaa maqlay wiilalaa jidka xiraya, hawa vijana ambayo wanafunga barabara miradi ya serikali kuu. Bwana County Commissioner, you arrest them and you put them and take them to court. Mtu yeyote ambaye atazuia miradi ya serikali, hiyo barabara ya Mandera tumeweka jeshi, barabara ya kutoka Lamu Masalani mpaka Isiolo wanajeshi, askari wetu ndio wanalinda. Alafu wewe unakaa hii Bula unazuia barabara. Anybody who sabotages any government national project, you are the face of the national government in Garissa County with all the other security apparatus. Xafiiska baasboor waa la furay, Hadda wax kasta waa loo diyaariyey. Madaxweyne insha Allah bacda wuxuu imaanayaa Ramadaan, isagaa furi. Arrinkii kibaandhaha iyo baasboorka dadka lagu dhibaayey madaxweynaha waa la dhameeyey. Madaxweyne ayaa soo sheegi doonaa in laga qaadi doono dadka kibaandhaha, khaasatan muslimiinta, kibaandhaha iyo baasboorka in si degdeg ah lagu siiyo. Maama Xawa waxay tiri maanta waxaan la fadhiyaa la imaaday 2,900,000. Deeqowna lagu soo bixi. Sheekamaadaysa ninka MPgaana lagu soo bixi. Anigana waxaan samaynaa lacagtaas inta ugu soo baxo waan qaybsanayna. Saas waxay runi waxay waan samayn. Maantana meesha horta waan farxan. Dahabaa fadhiyaa maanta. Maasha Allah, igaan dahabaa baan farxaan markaa waxaan markaa igan Xabsa meel fogay gaartay. Maasha Allah. Ama xaw maama qiimo afgar fadhiya, gabadha gabdhaha ugu wanaagsan magaalada Gaarisa. Ani markaan soo galaay hata macallin iyahay soo dhaaway. Markaa waa arkaysid dadka wanaag, dadka fiicnaa. 200, 2,900,000 waa la kala qaybsan. Ani 2 milyan aan bixinaa. Takbiir, takbiir! Maasha Allah. Deeqoona wuxuu bixinaa 500,000. Insha Allah soo bixinaysa deeqo waa garan. Maxaa soo haray? 400,000 soo saaray. 400,000 ninkaa lagu soceyey, ninkaa guraysi soo ma guraysiin? 400 way nagu yeertay. MCA wax bixinaa sheegaan. 400,000 aa lahaa MCA sadaqa baxsada. Hooyooyinka way ini doorteen. Okay, MCA waa beri wuxuu dhahay 50 aan bixin. Deeqoo ka soo qaaday. MCA township wuxuu dhahay waxaan bixini 100 uu bixin, 150. Amrana amrana waxay bixini 50. Waxaa leedahay 200 aa leedahay. Laakiin 200 aa lagu soo hartay. Hadda kaan gurada 200 waa leeyahay. 200 haddii la waaliyo adiga lagu soo celiyey. Egan baasaaga waa ku dhina sooma. Hadduu jiro maama Xawa maanta amaraan bixin. Hadduu jiro habeen maalin, hadduu jiro culees soo fuulo madaarsadan, culees hala seexanina, hala seexanina. Telefoon iisoo dira, way fursa ay siinaysid. Markaa isoo dirteeda in lacagtii madrasada keen fursa. Ani qofkii dhoo masjidkan gobashaa ku xun, masjidkan dayacdir u baahan yahay, qofkana masaakiinta waxaa la siiyo, madaarista waxaa loo qabto, qofka ani ayuu faa'iido ii keenaya. Faa'iidada anaa iskale anuu leeyahay kaala xoolahaadii iyo wixii saaxiib aad leedahay kaalaya ku bixiya fii sabiilillahi. Marka hadduu jiro culada soo furo ardayda haddaa heshiin, arday hadday jiraan iska bixin karin madrasadan yaa iridda laga celin. Sidii Khadiija yeela, Khadiija 105 arday ayaan ka bixiyaa. Sheekh Ismaaciil, laba Sheekh Ismaaciil iyo gabdhaha mudiriinta waxaan ku heshiinay hal gabar in la fiijinin meeshana. Insha Allahu sidaa yeela, culaysku soo fulo ila soo hadla. Marka waad mahadsantihiin. Bil barakeysan baad soo gelaysaa, bisha khayrka badneed oo Qur-aanka la soo dejiyey, bisha la rabay inay masaakiinta loo gargaaro, inay ummadda la afuriyo, in ummadda loo nuglaado, bishii la rabay in Qur-aanka zayd loo akriyo. Marka waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Ilaahay inteeda joogtay intana maqlayso Ilaahay nagu gaarsiiyo si nabad iyo barwaaqa iyo barbash.